Waa qaar ka mid ah waalidiintii ubadkoodu ay ku maqnaayeen dalka Eritrea, kuwaas oo tababar ahaan looga qaaday dalkaasi. Waalidiintaas ayaa maanta isugu soo baxay wadada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana isku soo baxooda ay ku muujinayeen in weli ay u baahan yihiin in caruurtooda dib loogu soo celiyo dalka, maadaama ay ka maqan yihiin muddo 3 sana. Waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka codsadeen in caruurtooda ku maqan dalka Eritrea dib loogu soo celiyo dalka.
Naga maqan waxaan rabnaa si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo bilow aadnimo ku dheehan tahay in ilmahayna 3da sano ma naga maqan inuu madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ay nooga gaaraan inay ilmahayna noo keenaan. Dhib ma wadanno, balaayo ma wadno. Ilmahaynaa 3 sano naga maqan, dad dhibaataysanaa nahay, hooyooyin ooynaa nahay, rafaadsanaa nahay, ilmahoodii ka maqan yihiinaa nahay. Inay noo keenaan, ay soomaalinimo muujiyaan, ay dowladdii hore nooga naxariis badnaadaan, oo nooga naxariis badnaado dowladdan cusub ee ilmahayna noo keenaana ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa annaga muddo 3 sana ah waxaa naga maqan ubadkayagii, waxayna ku maqan yihiin dalka Eritrea. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa dirtay, geeri iyo nolol meel iyaga ku sugnayn ayaa waxaa yihi madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u sheegno oo aan ugu baaqno: mudane madaxweyne, waxaan kuu dooranaynay oo marba meel aan u taagnay oo aad shalay markii aad xilka aadahay noo ballan qaaday inaa ubadkaygii noo keerdo haddii lagu doorto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee uu dhisay inay sida ugu dhaqsaha badan ubadkayagii ay noo keenaan, maadaama oo ciidamada Turkiga la geeyo ay maalin walba yimaadaan, kuwa la geeyo Qatarna ay yimaadaan. Waxaanu cabasho iyo baaq nabadgeliyo oo aan hawada u marinaynaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyooyinka qorraxda taagan, dhallinyarada qorraxda taagan, aabbaha qorraxda taagan, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaan u taagannahay inaannu helno ubadkayagii.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea ay gaarayaan ilaa 5000 oo askari, kuwaas uu tilmaamay in uu ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ay madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhaceysay xafladii xil wareejinta.